أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay casharadeenni noo soo socday amuurihii 30-ka ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil uu ku tirtirsiinayey nicmooyinkii 10-ka ahay iyo qabaa'ixdii 10-ka aheeday iyo intiqaamaadkii 10-ka ahay ayaan maaragtay kusoo dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aayadihii ugu dambeeyey. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ma jeclowdha Ilaahay kuwa kufriyey oo ahlu kitaabka iyo mushrikiintaba isugu jira in laydinku soo dejiyo wax khayra, gaar ahaan waxyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinaayey. Waxaana weeye xasad ay idin xasdaayaan daraaddeedow dhah Ilaahay. Hase yeeshee Ilaahay la tashamaayo kuwaase. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa waa ku gooni yeelayaa, waa ku khaas yeelayaa man yashaau, ruuxu uu doonaayo, oo Ilaahay ciddou doona asaga ayaa wax ka dhigaaya. Wallaahu allana dulfadli, fadli allihi u saaxiiba weeye, alcadiimi oo weyn. Ilaahay fadli weynoo waasicahu leeyahay oo cid walba wixii uu doono ayuu sii karaa. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu bixinaayo celi kartaana ma jirto. Marka arrintaasna waxay aheeda sababta ay u xasdaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan nimanka Yahuudda ahi. Waxay yidhaahdeen nabinimadu annaga waxaan ahayn laa'iq uma ahan oo uma suurtagelayso, maxaa yeelay annagu waxaan nahay abnaa'ul ambiyaa ayaa nahay, ambiyada dadkii ka soo jeeday ayaa nahay, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin waxba ku tari mayso kaana abii kada wa kada, waxay taraysa ma jirto. Qofku marku waxa markaas wuxuu haysto ayaa muhiima. Marka sidaasaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxau dhahay ninkii shaacirka ahay wamalcadmu waxaan dhihi lahay, waxau dhahay ninkii shaacirka ahay sharaftu ma ahanow dhahay, wamalfakru yow dhahay, wax lagu faano ma ahanow dhahay, bilcadmi ramiimi, lafa baaliyoobay wax lagu faano ma ahan. Wamalfakru bilcadmi ramiimi wa inamaa, waxaase lagu faanayaa how dhahay fakhaaru ladii yabqi lfakhaara binafsi yow dhahay. Qofkii inuu faano rabo naftiisa wixii ku sugan ayuu ku faanayaa. Faan hadda tafaakhur ahoo dadka waaba la reeba faanka, laakiin waxa weeye qofku wuxuu sharaf ku leeyahaa laga wadaa waxa markaas uu ku sugan yahay. Laakiin kaana abi aabbahayaa saas ahaa jiray, meel hablaan ka soo jeedaa iyo waxba ma tarta taasu. Qofkuna waktigan hadda uu saas leeyahay waxba uusan ahayn. Laakiin haddii qofku dad wanaagsan uu ka soo jeedo saalixiina, asagana silaaxiyadii iyo wanaaggii uu daba joogo jidkeeda haayo, wax lagu faano waa taa, markaas sharafna waa noqonaysaa. Laakiin ina laga tago dadkii saalixiinta ahay waddadoodii, jidka lase la qaado, waxaasaan ka soo jeedaa, taas waxa weye waxba ay taraysa ma jirto. Marka nimankan Yahuudda ahi waxay yidhaahdeen, nabigu xasdaayeen, annaga ayaa abnaa'ul ambiyaa'i ah, sidaas daraaddeeda annagay nagu habboon tahay. Mushrikulcarabna rasuulka calayhi salaatu salaam waxay u xasdaayeen Waxyaabaha ay haysteen markaas oo madaxtinimada ayay haysteen, oo ayaga ayaa markaasa waxaa weeye madaxtinimada iyo wax kasta ayaa haystay, oo markaasi wixii siqaayada ahay oo markaasi waxaa weeye xaramka yiilay iyo sadaanadii iyo waxaasoo dhan ayagaa haysteen, wax walba ayagaa loogugu imaan jiray. Marka maadaama aad mansabkan adduunye aada haysatiin, adinka idinku habboontay is yidhaahdeen. Maxaa yeele wixiina laa taliiqu nubuwatu ilaa binaa, nabinimadu kuma habboona ilaa annaga mooyaane. Waana ku tegi doonaa insha Allahu tacaala sida ay dhihi doonaan, lowlaa nusila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin ay dhihi doonaan. Qur-aankan maa lagu soo dejiye yidhaahdee, xaa loogu soo deji waaye nin oo markaasi waxa weeye labadan magaalo ka tirsan oo nin cadiim ah. Marka ninna waxay ka wadeen Maka haddii la yidhaahdo iyo Daa'ifay ka wadeene, gaalkii weynaay oo maaragtay Waliid binu Muqiiraahay ayay ka wadeen, ama waxay ka wadeen maaragtay Abujahal iyo dadkaasay ka wadeen. Daa'ifna nin la dhihi jiray markaasi nin Bani Saqiif ah ayay ka wadeen oo Curwata ibnu Mascuud la dhihi jiray. Marka taas waxba maaragtay kasoo qaad male, Ilaahay subxaanahu watacaala cidow doono ayuu wax siinayaa. Oo Allah wuxuu dhahay wallaahu yakhtasu biraxmati ow dha Ilaahay man yashaau, Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa cidow doonou siinayaa, fadli waasicowna iska leeyahy. Haddana nimankii mushrikiinta ahay waxay dureen nasakhi oo qur-aanka, waxayna yidhaahdeen Muxamed maanta asxaabtiisa waxbuu farayaa, birina waa ka reebayaa, marka waxa uu wato wax jira ma ahana yidhaahdeen. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa shaygii nansakh aan nasakhnow dhah Ilaahay oo min aayatin aayad ah, ow ambase nunsihaa aanu ku halmaansiinow dhah Ilaahay, na'ti waanu la imaanaynaa bikhayrin midka khayr badan minhaa taasa khayr badan ayaan la imaanaynaa, ow ambase mislihaa ayada masalkeedoo kale ayaan la imaanaynaa xagga takaaliifta iyo sawowga. Alam taclam sow ma ogid anna allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara inuu yahay. Marka waxay alla dhahay isagoo radinaya maadaanu shardiyo waaye, maa shaygii nansakh aan nasakhnow dha Ilaahay, waa nakiro oo bimacnaa shay ah weeye, oo min aayatin aayad ah, mintaas iyadana bayaaniye weeye. Masalan ba waxaa weeye xukunkeediyaa degay, markaasaa waxaa weeye lafdigeedii baa la nasakhay, ayadiina waa la nasakhay, maca xukunkeedii lafdigaa la isku nasakhay. Amase waxaa weeye aayaddiyaa iyadiyaa la nasakhay, xukunkiyaa jooga, ama labadaba waa la wada nasakhay. Ow nunsiha la yidhaahdo oonu ku halmaansiino oonu qalbigaaga ka tirno, amase ow amase nansa'aha qiradaba camarka aanu akhirno oona sooba dejinba xukunkeeda aanan keeninba, ow amase nansa'aha aan akhirnoon dib u dhignow dhah Ilaahay oo looxulmaxfuudba aanan ka soo qaadin. Si kastoo la yidhaahdaba alla wuxuu dhahay na'ti waxaanu la imaanaynaa bikhayrin midka khayr badan minhaa taasa khayr badan. Macnaha waxaa laga wadaa anfacu lilcibaadi, addoomanka mid uga nacfi badan xagga sahlanaanta ee maaragtay ajirka ka badan, oo amase milihaa ayadii masalkeedii oo kalaan la imaanayna oo takaaliifta iskala mid yihiin, sawowga iskala mid yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, awooddiisana Ilaahay u sheegaayo wax walba inuu isagu ahaysii karo, alam taclam sow ma ogsoonidow dhah Ilaahay waad og tahay anna allaaha alla calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara inuu yahay. Waxaa ka mid a markaasi nasakha ayaa ka mid a, tabdiilkaa ka mida, istifaamtaana waa litaqriir waaye. Hadda marka nasakha waxyar haddaan ku laabanno luqada, waxaa la yidhaha nasakha sidiisaba alizaala la yidhaha, wax la suuliyo, iyo naqli, alizaala wanaqliyaa la yidhaha. Waxayna dhihi jireen carabtu nasakhat ishamsu adilla, qoraxdii waxay nasakhday hooski, macnaha hooskiyay qaaday waaye. Waaga hadduu baryo intaan qoraxdu soo bixin adduunka dhan wada hoos waaye, qoraxdu hadday soo baxdo markaasi waxaa weeye hooski meesha waa ka wareegayaa. Xagga naqligana waxay dhihi jireen wanasakhtul kitaaba, macnaha waxay ka wadaan Naqaltu maa fiihi, kitaabkiyaa nasakhay wixii ku yiiloo dhammaan aan kasoo qoray oon kasoo guuriyo waaye. Isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa bayaanu inhaa'i xukmi tacabud, waxa laysku addoomaystay xukunkooda oo markaasi la joojiyo, taasoo la caddeeyo. Imaa in waxaa weeye lafdiga la qaado amase xukunka la qaado ama labadaba la wada qaado. Lafdiga oo la nasakhay iyo xukunka waxaa ka mid a masalanba waxaa qur-aanka ku jirtay cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 jeer ilmuhu hadday naaska nuugaan oo canuga markaasi hooyo ay naaskeeda nuujiso oo aan maxramkiisa ahaynin, markaasay maxramkiisay noqonaysaa. Waxaa lagu nasakhay markaasi 5 jeer ayaa lagu nasakhay, oo ilmaha markaasi 5 jeer hadday hooya nuujiso oo markaasi shuruudooda leh maxramkiisay noqonaysaa, hooyadiisay noqonaysaa. Marka 10kii shanaa laga dhigay. Waxaa marka waxa weeye waxaa meesha ka maqan lafdiga yaa tegey, xukunka yaa jooga. Lafdiga la nasakho xukunkina uu joogo waxaa ka mid ah aayaddii aheeda, haddii Ilahay yidhaha waa ku tegi doonaahe, Suurat Alaxsaab, ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min allaahi wallaahu casiizun xakiimu. Aayad sidaasaa jirtaa layidhi. Oo maxaa yeele hadda qur-aanku sheegi maayo zaaniga oo zaanilmuxsanka ah oo hadda ka hor guursaday waxa markaasi xuduuduus ay tahay, laakiin qur-aanku wuxuu sheegaa suuratunuur insha allahu tacala saan uu tegi doono, azaaniyatu wazaaniy fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin, 100 jaydal ayuu sheegayaa oo qofka markaasi hadda ka hor aan guursan rag iyo dumar wuxuu yahay lagu dhufanaayo. Sanad in la taqriibiyana markaasi waxaa caddaynaya iyadana markaasi axaadiista. Marka aayaddaasaa jirtay oo ashaykhu washaykhatudaan waxaa laga wadaa ninka iyo naagta hadda ka hor guursada waaye, hadday sinaysaan farjumuuhumaa dhagax ku dila albatata si go-an, nakaala min allahi wallahu casiizun xakiim. Marka aayaddaas ayadana waxaa jooga xukunkeediyaa jooga, lafdigeedii waa la nasakhay. Xukunka la nasakho oon lafdiga la nasakhinne, lafdigii baa jooga, xukunkiina waa la nasakhay. Isla suuraddaana uu tegi doonaa. Ilaahay waa tou dhahay kutiba calaykum idaa xadara axadakum ulmowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Insha allahu tacala ku tegi doonaa oo qofka haddii mowdka kusoo xaadiro, hadduu wax shayga tarika uu ka tegaayo, waalidiintiis iyo warisadiisa ayuu u dardaarmayaa. Waxaa lagu nasakhay aayatulmawaariisa, aayatulmawaariisa lagu nasakhay oo anigu tegi doono insha allahu tacaala suuratu nisa anigu tegi doono. Waxaa kaloo lagu nasakhay xadiiska nabiga oo nabiga uu dhahay alaa laa wasiyata liwaarisin uu dhahay, qof waarisa oo wax dhexlaayo wax loo dardaarmi maayo. Waxaa kaloo ka mid a markaasi oo lafdigii joogaa xukunkina la nasakhay, isla suuraddan uu tegi doono, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl, oo markaasi cuddada amase ixdaadka asayda naagtu ay qaadayso wakhtiga hore waxay aheeday hal sanay aheeday. Kabacdi ilaahay wuxuu ku nasakhay yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, oo isla suuraddan uu tegi doono. Waxay markaasi naagtu asayda sidaysaa waxa weeye 4 bilood iyo 10 maalmood. Haddii haddee masalanba waa saas weeye. Marka afartaas qaybood ayaa ka soo baxaysa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala maa shaygii nansakh aan nasakhnow dhah Ilaahay oo min aayatin aayad ah ow ambase nunsiha haddii la akhriyo qirada xabsada aanu ku halmaansiino weeye. Namxuhaa min qalbika weye, qalbigaagaba aan ka tirno, ama amase nansa'ha aan akhirno dib u dhigno, looxulmaxfuudba aanan ka soo qaadin, looxulmaxfuudba aan laga soo qaadin weeye, oo aan markaasi aanan idin dhaalacsiinin, idina aanan barin. Na'ti waxaanu la imaanaynaa howdha Ilaahay bikhayrin midka khayr badan minhaa kaas taaska khayr badan oo addoommanka uga nacfi badan, ugaga sahlan, ugaga ajir badan, oo amase milihaa ayada masalkeedoo kale ayaan la imaanaynaaho xagga takaaliifta iskala mid yihiin iyo sawowga iyo ajirka Sidaasaa Ilaahay ka wadaa subxaana wa tacaala. Marka nasakha faa'iidadaasuu iska leeyahay, laakiin ayagu waxay doonayaan qur-aanka inay duraan, qur-aankay kasoo horjeedaan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxa wanaagga marnaba arki maayaan. Maxaa yeele qofku hadduu xun yahay wanaagga ma arko, waxa wanaagga mar walba xumaanuu ka sheega. Alam taclam, sow ma ogidow dhah Ilaahay, ana Allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alihi kara inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba qaadiruu ku yahay. Waxaa ka mid a nasakhaas iyo tabdiilkaas, waxaasoo dhan waa ka mid a alla awooddiisa weeye. Cid awoodda Ilaahay ka hortigi kartana ma jirto. Haddana Alla wuxuu dhahay alam taclam, sow ma ogidow dhah Ilaahay. Istifaamtu mar walba waxa weye waa litaqriir, haa weeye. Ana Allaaha alle lahu inuu iska leeyahay alle mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli, arlada mulkigeeda. Koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mulkiya. Samaawaadkii arladu waxay yihiin wax caqligeenu annaga uusan gudbi karin waayo. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisu samaawaadkii arlada inuu yahay kaliya macnuhum ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa saa caalim ku ah. Alam taclam, sow ma ogidow dha Ilaahay, anna Allaaha alle lahu inuu iska leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli, arlada mulkigeeda. Yafcalu fiihi maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono ku samaynayaa. Koonkan Ilaahay baa iskale, waxa alla doonaya ayaa ka fulaaya, waxaan alla doonayna kama fuli karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu ku samaynayaa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin buu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, min duunillaahi, Ilaahay kayrkiisa, min weliyin ow Ilaahay mid idin xifdiya, iyo walaa nasiirin, mid idin gargaara ma lihidiin. Koonkan Ilaahay baa milkiya subxaanahu wa tacaala, waxa alla uu doonaya ayaana ka fulaaya. Waxaan Ilaahay doonin kama fuli karaan adduunyadan iyo adduunya aakhiraba. Samaawaadkii arlada wax ka fuli karo oon alla doonin ma jiraan. Wamaa lakum, idinma uusan sugnaaninuu dhah Ilaahay, ma lihidiin, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, Ilaahay kayrkiisa waaye, min weliyin, mintaan waska silo weli markaasi mid idin xifdiyo weeye, iyo walaa nasiiri, mid gargaara oo cadaabka Ilaahay idinka macninaya hadduu idin yimaado ma jira weeye taas. Haddana Alla wuxuu dhahay am turiiduuna, ma waxaad doonaysaanow dhah Ilaahay, an tas'aluu, inaad su'aashaan, rasuulakum, rasuulkiina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa sidii su'ila loo su'aala Muusaa, Nabi Muuse, min qabl hor. Waman yatabadel ilkufra, kufriga ruuxii ku bedela, biliimaani, iimaanka, oo waxa weeye iimaanka beddelkiisa gaalnimo qaata, faqad xaqeeqeha dalla, kaas waa lumay, sawaa'a sabiili, jidka bartankiisa uu ka lumay. Aayaddan ayadana waxaa weeye waxay soo degtaa la yidhi ahlu Maka nimankii ahaay ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam waxay su'aaleen inuu Maka u waasiciyo oo buurahaas iyo cariirigaas buura badan tahaye inuu ka qaado jabalka Safane oo markaasi dahab uga dhigo, dahabay iska gurahayaan oo intaas noo yeelay yidhaahdeen haddii aad nabi tahay. Dadku waxaa weeye waa adduunya doon waaye. Inuu u waasiciyo labada buuroodoo waaweyn oo ku wareegsan uu ka saaro meesha jabalka Safane inuu markaasi dahab uga dhigo iyo waxyaabo badan oo kaleentoodoo Suuratul Isra ayaan ugu tegi doonaa. Lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yambuuca, waatay dheheen, kuu rumay mayno ilaa arladatan ilal yaal dureeraaya oo biyo ka socdaan oo ka tabcanayna beeraha aad nooga soo bixinaysid. Culummada qaar waxay yidhahdeen markaas haddii saas la yidhaahdo alumakay yidhaahd ahaadeen la yidhaahdane, suuraddan hadda waxaanu sheegnay inay maaragtay madani ay ahaaday oo Madiine ay kusoo degtay. Marka qaara waxay yidhahdeen markaasi waxaa dhahay wahaa yahuudulmadiinay ahaayeen oo markaasi kitaab isamada in laga soo dejiyo iyo waxyaabo kaleentood ayay sheegeen. Khitaabkaana markaasi waxau noqonaya yahuudaa lagu jahaynayaa, saas waa la sheegay marka. Laakiin waxaa suurtagal ahaa ixtimaali kartaa la yidhi in laba jeer ay maaragtay aayaddaanu soo degtayoo waxaa weeye Makana ay ku soo degtay, Madiinana ay ku soo degtay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay am turiiduuna, bale haddaa warkaa haddaad tidhaahdeen amtaanu macnaa bal oo markaasi lilintiqaal ahay noqonaysaa. Am turiiduuna Bale turiiduuna waxaad doonaysiin, wixiinu wax kala ma ahana weeye, an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Muxameda weeye calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuululkhalqi ajmaciin weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa la yidhaha yahuud warkeedii ayaa laga jawaabayaa, rasuulku rasuululkhalqi cala alidlaaq weeye, khalqiga dhammaantiisa ayuu rasuul u yahay. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaanow dha Ilaahay an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiina kamaa sidii su'ila loo su'aalay Muusaa nabi Muuse oo qoonkiisu u su'aalay min qabl hor. Ilaa waataan mar soo marayna dhow aan soo maraynay, waatay yidhaahdeen arinallaaha jahratan iyo waxyaabo kalentood, Ilaahay waa inaadna tusisaa Muusow annagoo u jeedno farta noogu soo taabataa iyo waxyaabo kale oo maaragtay mustaxiila ayay markaasay nabiyullaahi su'aaleen, nabiyullaahi Muusa ayay su'aaleen. Qoladaana marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ma waxaad doonaysaan rasuulkiina inaad u su'aashaan sida nabi Muuse qoonkiisu u su'aaleen? Waman yatabadel ilkufra, kufriga ruuxu ku bedeshow dhah Ilaahay biliimaani iimaanka, oo waxa weeye iimaankii beddelkiisa gaalnimada qaata weeye, aayadaha Ilaahay fiirfiiri waaya, waxyaabaha uu ikhtiraaxanaayo iska day waaya, faqad xaqeeqeha dalla kaasu waa lumowdha Ilaahay sawaa'a sabiili jidka bartankiisou ka lumay. Sawaa'a sabiilidan waxaa weye min idaafati sifati lilmawsuufi ay ka mid tahay. Asabiilu sawaa weeye, jidka oo toosnay ayuu ka lumay weye. Waxaa laga dhigayaa qof markaasi waddada haysta oo bartanka uga socda ee hal mar markaasi waxa weeye waddadii ka bayray ee meelo mahaaliga iyo ku dhacay oo kalentood waaye. Qofku xaqa hadduu ka tago saasoo kale weeye. Faqad xaqeeqeha dalla waa lumowdha Ilaahay kaasu sawaa'a sabiili jidka bartankiisa ka lumay, dariiqa xaqa ayuu gefay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadda kasiirun wax badan waxay jecel yihiin oo min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa ka mid ah, low yaruduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum iimaankiina bacdigiisa kufaaran gaalo ay idin celiyaan. Maxay ka rabaan? Xasadan xasad daraaddiis waawdha Ilaahay oo min cindi anfusihim naftooda agtiisa ka ahaaday. Min bacdi maa intii kadib ou dhahay ayay jecel yihiin sidaas, tabayana uu caddaada lahum ayaga alxaqu xaqa uu caddaado Towreed ay ku ogaadeen sha'niga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka. Facfuu iska cafiyowdha Ilaahay kuwaas, wasfaxuu ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu alla intou la imaanayo biamrihi amarkiisa uu la imaanayo oo jihaadkooda laydinka faraayo. In allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiiru alih kara weeye. Aayaddata hadda meeshaan aynu ka gelayno ayadana sabab nusuulkeeda wuxuu ahayaa la yidhi saxaabiga la yidhaha Camaar binu Yaasif iyo saxaabiga la Xudayfata binulyamaan ee qaswadii Uxud markii laga soo laabtay oy nabiga lasoo laabteen. Qaswada Uxudna waa ku tegi doonaahe, xoogaa dhilahoo markaasi ayaa dhacdayoo asxaabta waxbaa ka soo gaaray. Sababihii markaasi arrintaas dhalisay iyo insha Allahu tacaala suuraddan soo socotaan uu tegi doonaahe oo suuratu Al Cimraan. Markay soo laabteen labadaas saxaabi waxay la kulmeen koox oo maaragtay yahuuday la kulmeen. Markaasay yahuuddii waxay ku dhaheen, sow annagu idinma dhihin diinta yahuudiyada ayaa xaq ah, wixii kaleentoodna baadil waaye. Maxamed hadduu xaq ku sugnaa lahay asxaabtiisa lama laayeen, asagoo sheeganaya inuu maaragtay Ilaahay daraaddiisa u dagaalamayo, allana uu micigiisa yahay. Halahaasay ka faa'iidaysanayaan. Maxaa yeele cadowgu waxaa waaye jabkaaga waa ka faa'iidaysanayaa, dhibaatadaada waa ka faa'iidaysanayaa. Sadiiquna sidiisaba waxaa waaye qofka sadiiqaane waxaa lagu yaqaanaa wixii ku dhiba ayuu ka murgaa, wixii markaa si wanaagsanoo nicmood ku faraxdana waa kugula farxaa. Cadowguna kaas cagsigiisa waaye. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan sadiiqu hadda aakhiru zamaan sadiiqu naadirba waaye oo nawaadirtuu ka mid yahay, oo hadda saaxiib dhaba maba jiraba ama lama heli karo. Maxaa yeele sadiiqu wuxuu leeyahay shuruuduu iska leeyahay. Waxau dhahay rasuulkeena, waxaan dhihi lahay maaragtay a'immada oo rasuulka xadiiskiisa soo qaadanaynaahe, waxaa sadiiqa la yidhi markaas yaa sadiiq ah?
Oo saaxiib dhabayaa ah. Sadiiqa dhabkaa waxaa weeye man yafraxu lifaraxika wayaxsanu lixusnika, hada huwa sadiiq. Qofka waxaad ku faraxdo kugula farxaayo khayrkaa, waxa aad ka murugto oo shartaana kaala murgaaya, oo farxaddaaduna farxad ay u tahay, murugtaaduna murug u tahay, qofkaasaa sadiiq la yidhaah. Walcaduwu cagsuhu, qofkaan saas ahaynin cadowgaagi waaye, cadownimaad inaga uga tashaysaa. Marka hadda waa yar tahay taas, aad iyo aaday u yar tahay. Rasuulkuna waxau dhahay calayhi salaatu salaam, qalamaa yuujadu fii aakhiri zamaan dirhamun xalaalun wa akhun yuusaqu bihi. Wa rasuulku aakhiru zamaan aad iyo aad waxaa u yaraanaya shilin xalaala, xoolo xalaala iyo walaal lagu kalsoon yahay. Waa sadiiq weeye markaas, maxaa yeele sadiiqa waa lagu kalsoon yahay, wa akhun yuusaqu bihi iyo walaal markaasi lagu kalsoon yahay. Marka nimankaasu waxay ka faa'iidaysanayeen oy ku faraxsanaayeen rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa dhibaatada markaasi ka soo gaartay Uxud ka soo gaartay. Dagaalkii Beder markuu dhacane waxay yidhaahdeen, wallaahi kan waa nabigii la sheegaayo, waa saas, inkastoy xasdaayeen ee maaragtay wax celi kara ma laha ay dhaheen. Laakiin maalintii arrintaasu dhacday ayay maaragtay ahay aad iyo aad u farxeen. Markaasay saxaabadii raggii ay arkeenay waxay ku leeyihiin, sow idinma dhihin annaga diinta yahuudiyada xaq ah, wixii kalena waa baadil. Maxamed hadduu xaq ku sugan yahay asxaabtiisa lama dileen, asagoo sheeganaya inuu ilaahay daraaddiis u dagaalamaayo. Camaar binu Yaasiraa markaas waxau dhahay, waxaan idin warsanayaa haw dhahay, ballan la buriye agtiina see ku yahay sharcigiina? Markaasi wax foolxumaa waaye. Markaasuu dhahay, anigu Maxamed ballamaan la galow dhahay inaan raacaayo ilaa aan ka dhimanaayo, ballankiisana burimaa u dhahay. Aniga wax kasta ahaata, anigu waxaa weeye rasuulka inaan raacaayo ilaa aan ka dhimanayaan ballan ku qaada, saasayna iga taaganta. Markaasay qad saba ay dhaheen markaas, kan waxba ma ahane iska dhaaf, waa iishay kane, kan meel maaragtay meel uu taagan yahay male, waa miday u dhammaato waaye. Xudayfa binulyamaan isna waxau dhahay, saaxibu sir rasuulilaahi, radiitu bilaahi rabban wa bilislaami diinan waalkacbata qiblatan waalqur'aana imaaman waalmu'miniina ikhwaanan. Waxau dhahay isaguna, ilaahayaan rabbinimo ugu raalli noqday, islaamka diinnimo ugu raalli noqday, kacbada qibla ahaana ugu raalli noqday, qur'aanka inuu imaam ii yahaan ku raalli noqday, mu'miniinta inay walaalahi yihiin ku raalli noqday. Asaguna sidaasuu ku niyad jebiyey. Maxaa yeele cadowgu mar walba waxaa weeye xusadadu mar walba waxay rabaan inay markaasi ay ku tiga gefiyaan. Markay laabteen ayay rasuulka u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigaan wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qad asabtuma alkhayra u dhahay wa aflaxtumaa, khayrka ayaad asiibteen waana liibaanteen u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa mowqifkiisa wanaagsan inuu taagnaado, ee hadba maalinba hashi laba geel jecel inuu noqdo looma baahno taas. Soomaalida waxay dhihi jirta dadka badowda, hashi laba geel jecel meel u dhexaysaa waraaba ku dilaa. Marka waxaa weeye saas inaad ahaato lama rabee, waxaa la rabaa xaq haddii ilaahay ku waafajiyood meel ku toosto inaad meeshaas aad ku dhimataa loo baahan yahay. Maalin walba uun meesha xoogaa dhila ay ka jirto, xoogaa dhila laga sheego, xoogaa meeshaan waa qoyantoo dhaqaalaa ka jira la yidhaah, maalin walba laga soo jeesto oo dharkeeda iyo zayigeeda la qaato, taasu diin xumo waayo. Waxaasoo kale ee iimaan la'aan weeye. Iimaankuna dhaqaale kuma xira sidiisaba, iimaan iyo dhaqaale wax isku xiran maaha. Ilaahay marka isagoo uga digaayo mu'miniinta waxau dhahay, wadda kasiirun, wax badan waxay jecel yihiin ow dha ilaahay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid ah. Marka hadda casharkeena dambe ayaan halkan ka bilaabi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.